Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka qaybgalaya shirka 73aad ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa halkaasi kulamo kula qaatay madax kala duwan oo ka socda dalalka caalamka, kuwaas uu kala hadlay arrimo quseeya Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, kulamadii uu u dambeeyey waxa uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Ruushka, Qatar, Kosovo iyo kuwa kale. Kulankii uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Kosovo ayay kaga wada hadleen xiriirka labada dal, iyadoo dowladda Kosovo carabka ku dhufatay in Soomaaliya ay ku leedahay abaal weyn, taasoo beddelkeeda ay Kosovo diyaar u tahay in abaalkaasi ay guddo. Waxayna halkaasi kusoo bandhigay in Soomaaliya ay safaarad ka furato Kosovo, ayna fududeyn doonaan adeegyada furista safaaradda Soomaaliya ay ku yeelato halkaasi. Dowladda Ruushka waxay mar walba diyaar u tahay sii wadista xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo soo celinta wada shaqeyn xoogan oo mar kala dhex marta Soomaaliya iyo Ruushka. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, oo isna kulan kala qaatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, iyo wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa ka wada hadlay wada shaqeyn dhow oo dhex marta wadamada Qatar iyo Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka wafdiga Soomaaliya ku matalaya shirka guud ee Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa madasha fadhiga 73aad ee golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka jeedin doona khudbadda ay Soomaaliya ku leedahay shirkaasi.